Sidoo kale waxaa ka mid a waxyaabaha ganacsigu ku guuleysto dadka kuu shaqaynaya inaad u fahanto inay yihiin sourceska iyo hantida runta aad haysato. Haddaad laakiin u aragto dhismayaashan iyo decorationkan aad samaysay inay yihiin waxa soo saaraya incomeka, dhib weyn baa kugu dhacaya. Marka waa inaad qaadato qaacidad cajiiba la yidhaahdo "Allah yarxam ummak, cayish wacayishni." Ni adiguna noolow, annagana na noolee baa la yidhaha. Marka markaad ummadda kale wuxuu ogolaataad adu wax noqonaysaa. Maanta waxay dadka ku taliyeen salary laga guuro oo commission loo guuro.
Badanaa businessyada waxaa la dhahdaa 99% way khasaaraan, wayna guuldaraystaan. Maxay kula tahay, maxaa sabab u noqon kara businessyada guuldaraysan ee khasaaraya?
Qofka maanta ganacsi de bilaabaya, waxaanu taladeeda koobaad ay tahay inuuna lacag badan ku bilaabin haddii ay tahay markiisii ugu horreysay, inuu bal wax yar oo horta uu suuqa kusoo galo uu fahmo. Badanaa dad badan mushkiladdu waxay kaga dhacda iyagoo raba inay ganacsi bilaabaan ba hal mar iyagoon aad uga fiirsan lacag badan gelinaya mashruucaas. Waxay ku dhahen lacag baa lacag soo saarta. Waa run, lacag lacag ay soo saartaa, laakiin lacagta wax soo saaraysa waxay u baahan tahay lafteeda inay soo alaamiitayso, oo haddii aad speed ku soo gasho, speed baad kaga baxaysaa. Marka step by step growing baynu u baahanay.
Ma ku fikiraysaa inaad furato ganacsi guuleysta, ama ma tahay qof raba inuu ganacsigiisa hormariyo? Haddaba maanta waxaa daawaha inoo saaran mawduuceena: sidee baa loo dhistaa ganacsi guuleysta iyo maxay yihiin suuqyada caalamku? Maanta waxaa marti iigu ah goobteennan Hanti Yeelo Ustaad Maxamuud Maxamed Subagle, oo ah qof ka soo shaqeeyey suuqyada caalamka sida China iyo Dubai. Isaga ayaa ustaadku mawduucan si fiican inoogu kala dhigdhigi doona. Marka koowaad ila soo dhoweeya ustaadka Maxamuud Maxamed Subagle.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, walaalkay Iid Hanti Yeelo. Waana ku dhowahay stuudiyaha Hanti Yeelo iyo barnaamijkaba.
Aad baad umahadsantahay, ustaad. Marka koowaad, si dadka ina daawanaya inoo fahmaan kuuna bartaan, bal hal daqiiqo oo ah wa-ayo Maxamuud?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Magacaygu waa Maxamuud Maxamed Axmed, Maxamuud Subagle. Waxaana kasoo shaqeynayey 7dii sane u dambeeyey suuqyada caalamka sida China iyo Dubai iyo Turkiga iyo wadamo fara badan oo kale. Si gaara waxaan ugu takhasusay shippingka iyo international trade marketka. Waxaan runtii ka horna aan kasoo shaqeyn jiray hay'adaha samafalka. Haddana waxaan ahay waxa weye CEO and founderka shirkadda caalamiga la yidhaha Marketlink Commercial Sourcing and Shipping Services. Marka intaasaas ley waad kusoo koobi kartaa naftaada.
Maasha Allah, ustaad, aad baad mahadsan tahay. Barnaamijkeenu iska gudageli doonaa, aynu ku bilaabi doonaa su-aalaheena. Su-aasha koowaad aan ku bilaabana barnaamijkeena: maxaa looga baahan yahay qofku marka uu rabo inuu ganacsi bilaabo?
Runtii waa su-aal muhiima weeye, meel fiican ood ka soo qabatay. Qofku horta inta aanu de businesska aanu bilaabin, waxa fiican inuu horta waxa weeye uu ogaado qodobadan soo socda. Qodobka ugu horeeya ee intaanu qofku ganacsiga gelin la raba inuu ogaado waxa weeye inuu naftiisa ogaado, inuu naftiisa barto, inuu ogaado ma yahay qof ganacsi loogu talagalay mise waa qof waxyaabo kale loogu talagalay, maalan engineer amaba waxa weeye siyaasi ama yani waa inuu isbarto horta qofku marka hore ma yahay qof loogu talagalay ganacsi. Lianna Allaha subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay "Bal ilinsaanu calaa nafsihi basiira." Ilahi subxana wa tacala wuxuu leeyahay bini aadamku isagaa xogogaal u ah naftiisa. Saas daraaddeed suu naftiisa u barto waxa weeye waxa muhiima inuu isticmaalo nidaamka casriga ee la yidhaahdo SWOT analysis. SWOT analysis waxa weeye inuu qofku uu ogaado strengthskiisa ama niqaad ulquwa, waxyaabaha uu ku fiican yahay inuu barto. Waayo qof kasta Ilaahay subxaana wa tacaala wax gaara buu Ilaahay subxaana wa tacaala u fudeydiyey, wax gaaruu ku fiican yahay baa jira. Marka horta qofku waa inuu barto waxa uu ku wanaagsan yahay si uu naftiisa u barto. Laba, waa inuu ogaado weaknesseskiisa ama waxyaabaha uu ku liito iyo meelaha uu ka jilicsan yahay ee uu naqaska ka yar xadayo inuu fahmaa runtii muhiima. Sidoo kale waa inuu ogaado opportunitieska iyo fursadaha Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala. Waayo maanta labadeena halkaa wada fadhiya isku fursad ma nihin. Marka qofku waa inuu ogaado angleka uu fursadiisa uu kaga faa'iidaysan karo, waa inuu fahmo. Sidoo kalena waa inuu ogaado threatska iyo caqabadaha ku xeersan, hadday noqoto kuwa insideka gudihiisa kaga xeersan iyo kuwa hareeraha gudihiisa waxa weeyaan kaga xeersan. Marka tallaabada koowaad intaanu qofku ganacsi bilaabin laga rabo waxa weeye inuu naftiisa uu barto. Tallaabada labaad ee muhiimka ah runtii waxa weeyaan inuu ogaado ganacsigu inuu laba u qaybsamo. Ganacsiga waxa loo qaybiya waa product iyo service.
Waa inuu qofku isweydiiyo: ma waxaa tahay qof product loogu talagalay? Product waxa weeye inuu dee halkaa uu bakhaar ka furto ama uu alaab iibiyo ama maanta oo dhan halkaa fadhiyo oo shilin shiniyan u geeyo oo halkaas uu ku nagaado, mise waa qof service loogu talagalay oo khidmad iyo laba kii wax doonayey iyo kii wax laga doonayay isku xidha oo dilaal ah oo service ku shaqeeya inuu noqdo? Marka dad badan baa waxaa ku dhacay inay businesska galaan iyagoon arrintaa kala fahmin. Deetana maalin kasta inuu dhahdo "Ganacsi baan bilaabay, product ka kacay," amaba waxa weeyaan isaga oo mathalan loogu talagalay service uu waxa weye ku mashquulsan yahay product. Marka waxaa muhiima runtii intaanu qofku ganacsiga gelinba inuu isweydiiyo nooca ganacsiga aad rabtaba, productiba mise waa services? Marka inahaas waxaan isleeyahay waa inta ugu muhiimsan intaan horta qofku ganacsiga aanu gelin inuu waxa weeyaan uu isweydiiyo. Waad mahadsantay.
Bal haddaba waad sheegtay waxyaalaha uu baahan yahay qofku ka hor inta uusan ganacsi bilaabin. Haddaba maxay yihiin tallaabooyinka munaasibka ah qofku inuu qaado si uu business guuleysta uu u dhisto?
Qofka doonaya maanta inuu ganacsi guuleysta abuuro, dooyinka uu mari karo si uu ganacsi guuleysta u sameeyo waa qodobka koowaade: waa inuu hadaf cad leeyahay. Isagu laftiisuna inuu nolosha hadaf cad ka leeyahay, ganacsigan uu bilaabayana waa inuu hadaf cad ka leeyahay iyo ujeedada uu bilaabayo. Waxaa jira runtii ma qodobka labaad uu yahay, waxaa jira nidaam runtii aad iyo aad muhiim u ah oo qofku marka uu ganacsiga uu bilaabayo ay tahay inuu isweydiiyo. Waxaa la yidhaahdaa "the five W and one H that should be asking before starting a business". Waa lix arrimood oo shan ka midii ay W ku bilaabmayaan, midina wuxuu ku bilaabmaa H. Shanta W-ga ku bilaabmaya waxa uu horeeya su-aal muhiim oo ah why. Ganacsigan aad bilaabayso maxay tahay sababta aad u bilaabayso? Ma emotional iyo caadifad baa ku qaaday? Ma copy to paste baayo qof meherad yar si fiican ugu shaqeynayso baad aragto adna waxaad istiri ka garab bilow? Mise waaba hadaf cad iyo istaraatiijiyad cad ayaad ka leedahay ganacsigan aad bilaabayso? Marka qodobka koowaad waxa weeyaan waa why, limaada tabda, maxaad u bilaabaysaa arrintan? Ta labaad waxa weeyaan waa where. Waxaan aad bilaabayso xaggee baad ka bilaabaysaa? Waa inay kuu caddahay meeshaad ka bilaabayso inay tahay goob munaasib ku ah iyo waxa weeye meel istaraatiijig ah oo anfacaysa waxaad bilaabayso. Laakiinse kaalin shidaal haddii meel aan wadaba lahayn aad tiraahdo ka bilow, dee way adkaanaysaa customerkii, macmiilkii inuu kusoo gaadho. Sidoo kale waxa weeye where waxaa soo gelaysa wadankaad ka bilaabayso, oo si aad baahidii aad u ogaato inay tahay baahi jirta iyo inaanay jirin. Marka qodobka labaad waxa weye waa where. Sidoo kale waxaa jirta waxa weeyaan wax la yidhaahdo when, goormaad waxaan bilaabaysaa? Inaad tiraa "Ganacsi baan bilaabaya" waa riyo, waa wax iska furan weeye. Si markaa ganacsigaaga u guuleysto waxa la rabaa inuu shayga soo xidhnaado, deadline yeesho, oo tiraa "Waxaan bilaabayaa bisha saddexaad ee sanadka 2025." Waxaad u samaysay deadline baad u samaysay iyo waad xadiday shayga. Markasta oo uu xadidan yahayna waxaa ka dhalanaysa in qorshihiisii laga shaqeeyo, la shiilo oo ilaa iyo laga gaadhayo maaragtay resultiga laga gaadhayo. Marka aad when aad ka soo baxdo, waxa weeyaan qodobka kale runtii muhiimka ah waxa weeyaan waxa la yidhaahdo how. Sideed u bilaabaysaa ganacsigan? Ganacsigan ma keligaa baa bilaabaya? Ma share baayo, cid baad wax isku darsanaysaan? Ma family business baayo, familiga qoyskaagaad waxa weeye maaragtay aad waxa weeye aad family ganacsi baad maaragtay aad bilaabaysaa? Ma investment iyo maalgashi baan kugu sameynaya wax ku bilaabaysaa? Ma waxa weeye waxa la yidhaha mudaaraba? Mudaarabada waxa weye waa muruq iyo maal, inaad qofna uu cashkii kuu dhiibo, adiguna aad muruqii iyo xoogaagii aad isticmaalayso. Keebaad ku bilaabaysaa? Taana inaad isweydiiso runtii waa shay kale oo iyaduna maaragtay muhiim ah. Waxyaabaha kale ee runtii muhiimka ee aadka xasaasiga waxa weeye waa who. Ganacsigan yaa wadaya? Isagoo waxaa wanaagsan oo dhan ay u dhammaystiran yihiin baa mararka qaar waxa dhacdaa inama dhalinyaraa dadaalaya, waxay soo odhanayaan "Ganacsi bilaaba," way soo wadayaan. Finalka marka la gaaray nin kasta wuxuu leeyahay "Waan mashquulsanay." Deetana qof aan hadafkii iyo istaraatiijiyadiiba la fahmayn baa meheradii loo dhiibaya. Taasi waxay ku adkaanaysaa marka waxa weeye inay adkaato wixii ciddii hadafkan lahayd gaaritaankiisi in la gaadho. Marka shayga aadka xasaasiga u ah waxa weeyaan intaan qodoben soo sheegnay oo ugu muhiimsani waxa weeyaan waa who, yaa wadaya ganacsigan. Runtii qodobada kale ee muhiimka ee ganacsi guuleysta lagu gaari karo waxa weeyaan ganacsiga aad bilaabayso waa inuu leeyahay business plan ama waa inuu qorshe ganacsi waa inuu jiro.
Waxa weeyaan ganacsigu ka maarmi maayo in qorshe loo sameeyo, kaas oo qeexaya ganacsiga laftigiisa, sidoo kale qeexaya ganacsigan iyo halka uu u socdayo, visionka uu leeyahay, sidoo kalena waxa weeyaan caddaynaya dhammaan waxyaabaha soo raacaya ganacsiga, hadday noqoto sales strategy-ga oo istaraatiijiyadda iibka ah, hadday noqoto marketing strategy in la sameeyo oo istaraatiijiyadda suuqiinta waxaan la iibinayo, iyo financial strategy, dhaqaale ahaan iyo incomeka soo gelaya in waxa weeye maaragtay ay caddaato. Waxyaabaha kale runtii muhiimka ah ee ganacsigu ku guuleysto waxaa ka mid ah in si shafaafiya oo aada u transparent oo warku cad yahay in xisaabta loo saxo. Waxaa jira meherado badan oo maanta waxa weeye shaqeeya, laakiinse ay aanay aada u caddayn waxa weeye xisaabaadkoodu. Waxaa muhiima in la caddeeyo incomeka meherada waxa soo gala inay caddahay, outcomeka ama expenseska ka baxaya meherada iyo kharashaad ka baxayana waa inay cad yihiin. Sidoo kale creditka, deymaha lagu leeyahay ee meheradu ay cid ku leedahay ama meherada laftigeeda lagu leeyahay ama businesska lagu leeyahay waa inuu caddahay. Profitkuna waa inuu cad yahay. Mid kastana akoonadeeda iyo systemkeedu waa inay cad yihiin. Laakiinse haddii mucaamalo lagu wado oo waxa weeye aad ganacsi ganacsi lagu dul furo, oo adigoo laba meheradoodoo isku xiga leh tan lacagteedii iyo profitkeedii aad tan kale ku kabayso oo tan kale dhex gelinayso, waxa dhib badan baa ku dhacaya arintii maaliyadeed ee ganacsiga la rabay inuu guuleysto. Qodobka u dambeeyaan isleeyahay ganacsi guuleysto maaragtay waa lagu abuuri karaa waxa weeyaan in runtii waqtigan la joogo xagla laaban xooladay kuma yimaadaan. Waa in nafurid la sameeyo, qofku waxaan uu ka shaqeynaya businesskiisa daacad ka noqdo. Dunida casriga ah, maadaama uu caalamkii globalization uu noqdo oo carre edeg ay dhacday oo qarya waaxid ay tahay, in business technologyga laga faa'iidaysto oo digitalkii waxa weeye dee waxa weeyaan aad meheradaha loogu xidho. Dee meherada maanta delivery sameynaysa iyo meherada offline ku shaqeynaysa dee isku mid ma noqonayaan. Marka in laga faa'iidaysto social mediahii iyo dhammaan platformskii mediaha, iyada lafteedu wax wanaagsan oo lagu gaari kara customer badan. Waxaa kaloo kamid a waxyaabaha ganacsiga guuleysta lagu abuuro waxa la yidhaahdo customer happiness, macmiilkaaga inaad ilaashato, hadday tahay marka koobaad eed soo dhaweynayso iyo hadday noqoto sidaad usii ilaashanaysaba. Leanna macmiilkan dee Ilahay dartii kugu iman maayo, ama qof jeclaysi ama waa in adeerkaa kugu iman maayo, laakiin baahidiisii inaad ka jawaabto oo waxa aad adu hayso uu yahay wuxuu u baahan yahay buu kugu imanaya. Marka taasna inaad saa u fahanto. Sidoo kale waxaa kamid a waxyaabaha ganacsigu ku guuleysto dadka kuu shaqaynaya inaad u fahanto inay yihiin sourceska iyo hantida runta aad haysato. Haddaad laakiin u aragto dhismayaashan iyo decorationkan aad samaysay inay yihiin waxa soo saaraya incomeka, dhib weyn baa kugu dhacaya. Maalin kastana waxa weeyaan shaqaalaa kaa tegaya, mid kala imanaya, dhib badan baa kugu dhacaysa. Marka waa inaad qaadato qaacida cajiiba la yidhaahdo "Allah yarxam ummak, cayish wa cayishni". Ni adiguna noolow, annagana na noolee baa la yidhaa. Marka markaad ummadda kale wuxuu ogolaataad adu wax noqonaysaa. Marka dadka kuu shaqeeya inaad ixtiraamto, inay dad muhiima agtaada ka yihiin ogaato, baahiyooda asaasiga intaad wax ka tari karto aad ka tarto, lexjeclo geliso. Oo maanta waxay dadka ku taliyeen salary laga guuro oo commission loo guuro, oo la yidhaahdo niyahow waxaad soo saartaan baynu wax ku wada yeelanaynaa, aynu wax wada cunno. Waa qaacida aad isleeyahay maanta wax badan baa shaqaalaha moralkooda lagu dhisi karaa. Marka way badan yihin dee mawduuca sidee ganacsi guuleysta loo abuuraa, laakiin intaan isleeyahay maanta way ugu muhiimsan tahay waa intaas. Haddii aan hal qodob ku daro, waxaa muhiima runtii qofku inuu Ilaahay kaga cabsado ganacsigiisa, oo ummadda waxa uu ka iibinayo waa inuu Ilaahay kaga cabsado, u naxariisto, sidoo kalena uu xalaasha ku dadaala ganacsiga uu ka shaqeynayo. Laakiin haddaad tiraahdo waxa weeyahay wixii aan ku cunin baa la cunaa, dee dhib weyn baa dhacaya. Marka waxaa muhiima in uu qofku uu waxa afkiisa gelaya iyo wax meheradiisa soo gelaya intaba uu eego oo uu xalaasha ku dadaalo, sekadana uu ka bixiyo, oo waxa weye saka goysa xoolihiisu markay gaaraan uu sekada ka bixiyo, sadaqadana uu uga bixiyo faamiliyada iyo ciddii wax kaga warhayn karayana uu ka warhayo. Saasaan rajeynaya insha Allah inuu ganacsigaas ku guuleysan doono.
Maasha Allah, Allah mubaarak ustaad. Waxaad taabatay qodobyo aada u muhiima. Haddii uu qodobadaas qof walbaana u fiirsado, iyadoo plan garaysan oo qorshaysana, Ilaahayna tala saarto, wax badan baa runtii businesskaasi uu ka guuleysanaya. Su-aasha xigteen rabo inaan ustaad ku weydiiyo, maadaama uu tahay ganacsade suuqyada caalamka kala duwan kasoo shaqeeya, bal ustaad warbixin kooban waxaad naga siisaa suuqyada caalamku sida u shaqeeyaan iyo sida ay u kala baxaan.
Noocyada suuqyada caalamka runtii waxaa ugu saameyn badan uguna socod badan suuqa loo yaqaano stock marketka.
Stock marketku waxa weeyaan, saad magacaba ka dheehanayso, waa alaab diyaarsan oo suuqyada maalan China haddaynu tusaale ka soo qaadano uu ugu talagalay inuu wadamada Africa uu ka iibiyo. Isagaa soo sameynaya alaabtii, warshadihiisaa sameynaya, qualitygooda waa dhexdhexaad. Waxa weeye quantity fiican baa ka diyaarsan iyo tiro wanaagsan baa laga soo diyaariyey. Sidoo kale pricekiisu waa price iyo qiimo macquul ah. Waxaa loogu talagalay alaabtaas in wadamada kale loo la geeyo, tusaalahan sida Africa oo kale. Wadanka la yidhaahdo China oo runtii anu aan kasoo shaqeeyey iyo wadanka Turkiga aan kasoo shaqeeyey, waxaa saameyn badan wadanka China oo bisayl fiican ka gaadhay suuqa stockga. Haddaan tusaale ku siiyo, China suuqyadiisu waxa weeyaan stockga ahi waxay ka dhigeen one destination, hal meel baa ayaa laisugu soo ururiyey. Tusaale ahaan magaalaan ka shaqeyn jiro la yidhahdo Yiwu, waxaa ku yaala suuq cajiib oo la yidhahdo Futian Market. Suuqa la yidhahdo Futian Marketku waxa weeyaan waa districts baa laga dhigay: district one, district two, district three, district four, saas u soconaya. District one waa electronic, district two-na waa clothes, waa dhar wey, district three-na waa spare parts. District yani dhammaan qeybaa laga dhigay, categorya laga dhigay. Kadib waxaa kaloo sameeyeen wax la yidhaahdo teknolojiyadii bay ka faa'iideen, application bay sameeyeen suuqa gebigiisa baad xogtiisa ku helayso. Adoo maanta China soo galay si fudud baad xogtii u helaysaa. Waxaad la soo degaysaa tusaale ahaan application la yidhaahdo Yiwu Go. Waxaad ku qoraysaa "Waxaan u baahanahay microphonekayna hor yaalla microphone." Wuxuu ku leeyahay "Go to the Futian Market, suuqaa tag, district two-ga tag, waxaad tagtaa gateka albaabka, waxaad ka gashaa 38aad, waxaad gashaa floorka saddexaad, dabaqa saddexaad tag, dukaan kaa nambarkiisu yahay 3000 ilaa iyo 6000 inta laga gaarayo, intaasi oo mikrofoonadii iibiyaana kaa doonta ka iibso." Cajaayib. Xagga Turkiga waxa weeyaan mathalan aad suuqa dharku meel gaara u yahay, Grand Bazaar meeraad tegeysaa ama Zeytinburnu baad tegeysaa. Markaad maanta dilaal tahay markaa maxaa kugu dhacaya? Transportation baaba wixiiba kaa qaadanayaba. Xagga China markaad joogto ugu yaraan maalinta keliya aad u adeegi karto 10 qof oo ayaad hal meel uga wada adeegi karaysaa, oo waxay kuu save gareeyeen transportationkii iyo timekii iyo waxay kuu save gareeyeen servicekii, wixii oo dhan baa lagu siiyey. Marka nooca koobaad ee suuqyada caalamka waxaa la dhahdaa stock market, waana suuq aad u muhiima runtii oo aad iyo aad u baahan dhalinyaradu inay uga faa'iidaystaan iyo cid kastoo ganacsiga bilaabaysa. Nooca labaad ee suuqyada China waxaa la dhahdaa order market, waa suuqa dalabaadka. Shaadhka aad hadda xidhan tahay oo Talyaanigu sameeyey oo tayadiisu aad u fiican tahay baan ka helay tusaalahaan. Shaadhkaasaan ayaan samplekiisaan qaadanayaa, Chinaan la tegayaa. Markaan China tago waxaan leeyahay niyo shaadhkan ayaan u baahanay isagoo sidiisaasoo kale in lay sameeyo. Haddii Talyaaniga laga siinaya $60, anu waxaan rabaa inaan magaaladan jooga ee Afrika ka mid ah aan ka siiyo $10, laakiin midabku waa isla midabkii uun, brandka xataa waa sidiisaasaan ayuu yahay. Waxaa lay leeyahay niyo sidaanu isla shaadhkan kuugu samayno oo kale, saddex shay noo kala caddee: quality iyo tayada inteenu kaaga dhignaa. Maalan waxaan idhi tayada waxaad iga dhigtaa 60%. Hadduu ahaa adiga 100% ku ahaa, anu waxaan ka dhigtay maxay? 60%. Okay, quantity iyo tirada aad u baahantahay ma hal container ba, ma laba container ba, ma 1000 xabaa? Waxaan ku yidhi hal container baan u baahanahay. Okay, waxay ugu yidhaha magaca lagugu qorayo, logoda iyo brandkaaga noo sheeg. Hanti Yeelo T-shirts ayaan ku qortay, HT ayaan u bixiyey. Shaarkii 20% ayaan bixinayaa deposita. Kadibna sample baa la ii sameynaya, samplekii baan saxiixaya. Waxaan leeyahay waa okay. 80%-ka kale waxaan bixinayaa marka lay dhammaystiro. Shaarkii Talyaaniga ahaa ee $100-ka ahaa, isagoo sidiis iyo macal midabka isku mid yihiin laakiin tayada ka yar hooseeya ba waxaan anigu ku iibiyey $10, adigana waxaa lagaa siiyey $100. Taas enough, lianna hooyada maanta magaalada Burco ama magaalada Hargeysa ama magaalada Muqdisho intay baadiyaha iyo miyiga ka timaado imanaysa, kaba Turkiya oo $40 uma baahna, laakiin waxay u baahan tahay kabo $8 ama $10 oo labada safar dhexdooda hadday doonto iska yaro toltolato. Waad fahantay? Marka suuqa orderku runtii waa suuq muhiima, waana suuq wax badan laga bilaabi karo, waayaha iyo duruufaha hadba lagu jirana la jaan qaadi karaa.
Marka laga reebo dee dawooyinka iyo cuntada iyo taasna dee dowladahay la xidhiidhaayo, hadba dee quality controlkooda iyo dee sida u shaqeynayo bay ku xidhan tahay. Suuqa saddexaad ee ka mid a noocyada suuqyada China waxaa la yidhahdaa agent market, suuqa wakaaladda. Shirkad caana baad u tegeysaa oo brand ah, mathalan shirkadda Samsung baad u tegeysaa. Waxaad leedahay, "Niyo, waxaan u baahanahay inaan ama shirkadan Apple haddayna hortaala, hadday China ka jirto." Haddii ama shirkad la yaqaan baad u tegeysaa oo caana, ama dharka ha noqoto ama kaba ha noqoto, Adidas baad u tegeysaa ama waxaad u tegeysaa ay taa doontaad u tegeysaa. Markaad u tagto waxaad leedahay, "Waxaan doonayaa, niyo, inaad isiisaan wakaalad Etoobiya iyo Somaliland iyo Soomaaliya iyo wadamadaas oo dhan. Waxaan doonayaa maxay in aniga koota laygu xidho." Waxay ku leeyihin, "Waa si fiican, waxaanu kaaga baahnay requirement iyo shuruudaha noocaasa ayaanu kaaga baahnay." Kadibna markaad shuruudihii soo dhammaystirto, waxa adiga koota lagu xidhaya. Waxaad noqon kartaa wakiilka rasmiga Geeska Africa ee shirkadda Samsung, saasoo kale, ama shirkadda dee la heshiiso. Suuqa afraad ee runtii ka mid a suuqyada caalamka waxa weeye waa suuqa loo yaqaano factory marketka ama suuqa warshadaha. Adigoo maanta halkan joogaba waxaad ka fikirtay warshad inaad wadanka keento, aduu aad soo iibsato, oo baahi xalinaysa ka mid a baahiyaha wadanka ka jira. Warshadaas China tagtay tusaale ahaan, waxa weeye waxaad tegaysaa suuqa warshadaha ee China. Maadaama iyagu warshadii soo qaadi kareen, warshadii waxaa halkan lasoo dhigaya kartoon yar laga sameeyey. Halkan waxaa ku qoran waxa weeye iPad yaroo sharaxaya, aad ka daawanayso warshadu si ay u shaqeynayso. Halkana book catalog ahoo sharaxaya warshada iyo faahfaahinteeda. Inan yaroo sales ah baa jooga ama inan deetana qiimaha kuu sheegaya, aad su-aalaha wixii aad doonaysa weydiinayso. Deetana waxaad arkaysaa warshad $100 iyo tu $200 iyo tu 1 milyana iyo tu 2 milyana, hadba duruuftaadu intay ku xidhan tahay. Marka waxaa kaloo jira qeyb ah consultant iyo la talina. Nin engineer aad u tegaysa, waxaad leedahay, "Niyahow, beer aan ku leeyahay magaalada Gabiley ayaa dhib noocaasa iga haysata." Deetana xalkeedii buu kuu sameynaya warshada. Lacag yar waxaad bixinaysaa, waxa weeye maaragtay aad ugu gelayso oo fee ah. Kadibna waad fikraddii markaa isla qaadataan, qiimihii buu kuu fadhiisinaya, baahidaadiiba isagaa xalinayaba. Waxaa la yidhahdaa think and order. Adigu fikiro, orderkeedana aniga dhaweyday. Marka markaad warshad China kasoo iibsanayso, wixii $100,000 badanka ka badan, lacagta waxaa lagu bixiyaa hab installment ah oo qayb qayb ah. 50% waxaa lagu bixiyaa waxa la yidhaha cash on hand, hadda dhig wey. 30%-na waxaa lagu bixiyaa waxa la yidhaha FOB, free on board. Dekadaada alaabta markay soo gaadho ee aad check garaysatay, tiraa, "Wallahi baashi waad haysataa," baad sii deynaysaa checkga labaad. Checkga saddexaad 20% weeye, waa after checking and installment. Markay Chinesku ku yimaadaan, warshadii lagu xidhxidho, cid lagu training gareeyo, aad tiraa, "Way iga dhantay, way shaqaynaysaa bahashi," baad bixinaysaa 20%-kii kale. Marka waa suuq aada muhiim u ah runtii, iyo baahiyo badanoo maanta wadankeena ama wadamada Soomaaliya oo dhan ka taaganna runtii xalinaya weeye. Suuqa shanaad waa suuqa de online marketka, oo dee adaa maanta kule iga xog badan oo aadna ugu shaqeeya suuqyada online de. Qaarna waa qaar la xidhiidha lacagaha, sida maaragtay waxa weeye Bitcoinka iyo forex iyo kuwaas waa qaar kale weeye oo nidaam kale weeye. Laakiin nidaamka caadiga aanu ka hadlayna waxa weeyaan waa businesska la xidhiidha teknolojiyadda iyo e-commerce la yidhaha, e-commerce sida Amazon iyo Alibaba iyo Made in China iyo website la yiraahdo AliExpress iyo yani suuqyada caalamka waxa weeye qaarkood waa business to business, waa wholesale, waa jumlad weeye, sida Alibaba oo kale waa jumlad baad ka iibsanaysaa. Qaarna waxaa la dhahdaa waa business, BTC baa la dhahdaa, business to consumer, macmiilkii waa tafaariiqdi weeye, sida Amazon iyo AliExpress iyo kuwaasina waa tafaariiq weeyaan. Marka suuqyada online-ka ayaa iyaguna waa nooca saddexaad ee suuqyada caalamka runtii dadkuna ay aadimka usoo fahmayaan oo aad wax looga dalbado. Marka suuqyada caalamka inta ugu muhiimsan waa inahaas weeye, waana intuba waana fursado badan baa ka jira. Waxaana runtii markaan caalamka aan wadamo badan aan u qiimiyey, aragtideeda aan ku taliyaa China in intaba lagala macaamalo ayaan ku taliyaa runtii. Marka inahaasaa ugu muhiimsan suuqyada caalamka.
Muhiim, arrimo aada u muhiima iyo suuqyo waxa weeyaan xogtooda si fiican aad u ballaadhisay. Marka qofku marka uu ku fikiro waxuu soo helo China uu ka soo helo, dabcan wuxuu rabaa wixii in dalka loo keeno. Halkaa waxaa soo geliya shipping ama in alaabtii lasoo raro halkan la keeno. Marka bal shirkadahan shipping sameeya ee agabkii soo raraya, Sideeba u shaqeeyaan iyaguna?
Shippingka horta iidow waxaa loo qaybiyaa sidiisaba saddex qaybood. Shippingka nooca koobaad waxaa la dhaha sea freight. Waa alaab kasta oo badda lasoo mariyo, waxaa la dhaha waa sea freight weeye. Sidoo kale waxaa la yidhahdaa air freight baa jira. Wax allaali wixii diyaaradda soo saaro oo shipping iyo cargo ah, isagana air freight baa la yidhahdaa, waan ka hadli doonaa. Waxaa kaloo jira land freight, in tusaale ahaan wixii truck ku shaqeeya dhulka la marinayo, iyagana waxaa la yidhahdaa land freight weeye oo shipping ah. Marka aynu markaa cargoga badda ka hadlayno, waxa weeyaan badanaa waxaa dee lasoo saaraa containera weeye. Containeradaas waxaa loo qaybiyaa FCL iyo LCL. FCL waxa weye waa full container load. Alaabtan waxa weeyaan containerka la saaray hal qof baa wadalaba alaabtaadii. Marka hal container lasoo wada saaro, waa wax adiga kuu gaara weeye. Marna waxaa la idhahaa load LCL, less container load. Containerkan waa guraangurka waxa la idhaha. 5 CBM adigaa le, 10 CBM na qof kalaa leh. Waa hal container oo la share gareeyey weeye. Madanaa markaa containerka waxaa la xisaabiyaa CBM. CBM macnaheedu waxa weye waa cubic meter, waa dhererka oo lagu dhuftay baraca, waa qaacide caadi oo lasoo saaro. Halka CBM, si aad u fahanto, wuxuu u dhigmaa 1000 kilo. Marka containerada qaarba waxbaa qaada. Iminka containerada waxaa loo qaybiyaa 20 feet. Containerka 20-ka feeta waxaa qaada badanka 32 ilaa iyo 36 CBM ayaa gala. Containerka 40 feetka ana 68 ilaa 72 CBM baa badanka ayaa gala. Marka waxay ku kala xidhantahay de containeraduna way qaybsamaan. Waxaa jira container flat ah oo alaabta culculus loogu talagalay in de lasoo saaro. Mid waxaa jira refrigerator ahoo alaabaha wixii maaragtay xumaanaya sida khudaarta iyo dawooyinka iyo ay de loogu talagalay. Qaar waxaa jira waxa weeyaan dusha ka furan oo loogu talagalay taayarada waaweyn iyo waxyaabahaas. Qaar marka waa inuu qofku intaanu waxba dalban, quotationka containerka dalban, uu ogaan karo alaabtiisu noocay tahay si aanu wax qaldan u order garaysan. Marka containeraduna de way noocyo fara badan bay leeyihiin. Marka waxa weeyaan badda iyo shippingkeedu noocaasay u shaqeeyaan. Sidoo kale waxaa jira waxa weeyaan marka alaabta aad dalbanayso, si aad u fahanto, supplierkii aad wax ka soo iibsatay marka aad heshiisaan, wuxuu ku weydiin doonaa addresska noo sheeg. Addresska markaa dee ganacsatada Soomaaliyeed ee wax soo rara ayaad u sheegi doontaa addresskooda si ay alaabtii lagugu hagaajiyo. Iyaguna badday kuu soo marin doonaan. Haddii kale waxay kuu soo marinayaan cirko, waxaa la dhaha air freight. Waxaana la isticmaalaa kg badanka alaabta yarare ka kooban ayaa lasoo saaraa. Marka qaarkood dee haddii aad inta Berbere lagu keenay aad doonaysa in Jigjiga lagu sii geeyana, dee dhulkaa lagu marinaya, waa land freight wey, waa in xamuul iyo gaari lagu sii saaro weeyaan. Marka noocyada shippingku inahaasay ayaa ugu muhiimsan intay u qaybsamaan. Waxaa kale oo dee runtii soo raaca waxa la idhaha custom clearance. Alaabtaadii markay dekeda timaado ama airportka markay timaado, dee waa in cashuurtii laga soo khaliso oo lagu soo saaro. Marka ama adaa la soo bixi kara markaa dee waraaqahaagii aad haysato, amaba ciddii kuu soo qaadaad u wakiilan karta inay kuu soo saarto alaabtaada. Labada option baad haysata. Marka shippingku dee waa cilmi ballaaran. Waxaana dee badanaa international tradeka waxaa la isticmaalaa Incoterms, xeerar caalami u leeyahy oo u baahan in la barto. Laakiin inta ugu muhiimsane maanta qofka ganacsiga bilaabaya hadda khusaysa ugu sii muhiimsanna waa inuu intaa kala fahmo baa ugu muhiimsan.
Sida aynu ka warqabno, badanaa businessyada waxaa la dhahdaa 99% way khasaaraan, wayna guuldaraystaan. Businessyadeenna ama ganacsiyada Soomaaliyeedna businessyo fara badanna way khasaaraan sidaas leeg. Maxay kula tahay, maxaa sabab u noqon kara businessyada guuldaraysan ee khasaaraya?
Ganacsigeenna, especially ganacsiga Soomaalida, weliba ganacsiyada yaryar, waxyaabaha badanka ay ku khasaaraan ama meherad dhanood arkaysay kacayso waxaa ka mid a qorshe la'aan ama qorshe xumo, in la iska wado un oo aanu qofku hadaf iyo qorshe cad iyo wuxuu ku wadaaba aanay jirinba. Marka qorshe la'aanta horta waa qodobka koowaadee. Waxaana muhiima inay dadka ganacsi markay abuurayaan, xataa hadday inagu qorshe dejisan karin, inay la xidhaan kambaniyada iyo shirkadaha consultingka ka shaqeeya, business consulting, oo yidhaahdaan seenu istaraatiijiyad u dejisanaa, seenu plan u dejisanaa, oo ay maaragtay qof la taliya arrimaha ganacsiga ah ay samaystaan. Arrinta labaad ee badanaa ganacsiyadeena kicisa waxa weeyaan maalgelinta oo yar. Qofbaa wuxuu travel agency buu iska furanayaa, keliya wuxuu haystaa lacagta yareeda ku furayey. Suuqii de markuu soo galo, labadii bilood ugu horreeyay buu iska bixin kari waayaa laga yaabaa, amaba suuqii filashadii uu filanayay waxaan haynu kaga soo baxo. Laba mid bay markaa noqonaysaa: Inuu isdhiibo oo cid kale oo aan la hadafhayn kusoo daro iyo inuu meheradda iska xidho, labaduba markaa mushkilad wey. Marka waa inuu qofku maalgelinta intaanu sameynin uu ganacsiga si saxa u daraaseeyo, muxuu u baahan yahay, waxa weeye ilaa iyo intuu iskicinayo waxa weye si fiican u qorsheeya. Waxyaabaha kale ee kule kiciya ganacsigeena waxaa ka mid ah in la fudaydsado qadiyadda maaliyadda, oo qofku kala garan waaysan hore usoo sheegnay wixii soo gelayey iyo wixii ka baxayey iyo deymihii lagu lahaa iyo profitkii. Intaasi hadday isku dhex qaldamaan, dhib weyn baa ku dhacaya ganacsigaas, waxaanay u badan tahay inuu khasaaro. Sidoo kale waxyaabaha dee kiciya waxaa ka mid a waxa la yidhaahdo inuu qofku uu ka faa'iideysan kari waayo shaqaalihiisii, amaba tiro aan loo baahnayn uu qaato, amaba yani baahidii iyo inuu isku analyse gareyn kari waaye iyo suuqii. Sidoo kale waxaa ka mid a inaanu saleskii iyo aanu aqoon fiican u lahayn iibkii ama marketingkii ama waxyaabo kale. Marka waa badan yihin waxyaabaha ganacsiga waxa weye ganacsatadeen badanka kiciya, laakiin inaha ugu muhiimsan isleeyahay hadda waa ugu muhiimsan yihin, haddii la socono wax badan baa sixmi karaa, inahaasaa ka mid ah.
Aad baad umahadsan tahay, ustaadii. Guntigii gabagabadii barnaamijkeena, maxay talooyinka aada la wadaagayso bulshada rabtaa in ay ganacsi cusub furato ama qofka raba inuu ganacsigiisa horumar fiican uu ku sameeyo?
Qofka maanta ganacsi de bilaabaya, waxaanu taladeeda koobaad ay tahay inuuna lacag badan ku bilaabin haddii ay tahay markiisii ugu horreysay, inuu bal wax yar oo horta uu suuqa kusoo galo uu fahmo. Badanaa dad badan mushkiladdu waxay kaga dhacdaa iyagoo raba inay ganacsi bilaabaan ba hal mar iyagoon aada uga fiirsan bay lacag badan gelinaya mashruucaas. Waxay ku odhanayaan lacag baa lacag soo saarta. Waa run, lacag lacag ay soo saartaa, laakiin lacagta wax soo saaraysa waxay u baahan tahay lafteeda inay soo alaamiitayso, oo haddii aad speed kusoo gasho speed baad kaga baxaysaa. Marka step by step growing baynu u baahanay, inuu qofku si dabiiciya usoo koro. Laba, waxaa kaloo muhiima inaanu midhaha degdegsan ayaan ku talinaya. Waxa weye waa inuu qofku uu yaro sugo. Ganacsigu albaabkiisu marka hore waa xadiid, aad buu adag, aad kuu furi maayo. Marka inaad lasoo yaro meeraysato ood marba ku yaro baadhbaadha baa muhiima. Ilaahayna tala saarato. Waalidkaagu hadduu kuu nool yahayna tira igu duceeya. Sidoo kalena aad rajada aad wanaajiso oo dadka wanaagsan ee akhyaarta ee hanka wanaagsan leh ee ganacsiga fahansanna aad ka ag dhawaato si aad khibraddii xog aad uga yeelato. Inahaasaan runtiis leeyahay way ugu muhiimsan tahay qof ganacsi bilaabaya inuu ku bilaabo. Sidoo kalena de inuu fahansaysan hore usoo sheegnay inuu yahay isaga laftiisu qof ganacsi oo aanu waxaan uu xiisaynayo, laanna waxaad ka shaqaynaysa moralkaagu inay islahaadaan baa ayaa muhiima. Kaasaad markaana furidna u samayn kartaa, waqti badan aad ku bixin kartaa. Aad baad mahadsantay, Iid.
Adigaa mudan, ustaadii. Sidoo kale waqtigaagana aad baad ugu mahadsan tahay. Idinkana daawadayaal waxaan leenahay aad ayaad ugu mahadsantahay waqtigiina. Waa aniga oo iida iyo meeshaad ka daawanaysaan oo Hanti Yeelo. Waxaan u mahad celinaynaa ustaadka oo waqti fiican inoo huray, sidoo kalena xog aada u muhiima inala wadaagay, Ustaad Maxamuud Maxamed Subagle. Aad ayaad umahadsantahay, ustaad. Allah ku barakeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Thank you very much. Alaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.